Waxaa soo baxay cabsi weyn oo laga qabo in cudurka coronavirus uu ku faafo saraha dhaadheer ee Soomaalidu degto, taasoo dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Minnesota ay kheyradhaan kasoo yeertay, kuwaasi oo ka cabsi qaba in sarahaasi dhaadheer ee Soomaalidu degto ay noqdaan meel uu cudurka kusii faafo kana dhalata musiibo. Taliyaha booliska degmada Ramsey ee gobolka Minnesota, Bob Fletcher, ayaa xaaladda sarahaasi dhaadheer walaac ka muujiyey, isagoo ka codsaday duqa magaalada St. Paul, Melvin Carter, in uu xaaladani wax ka qabto, maadaama ay dhici karto in sarta dheer ee Skyline Tower ee Soomaalidu u taqaano Titanic, halkaasi ay ku nool yihiin dad ka badan 2000 oo qof kana kooban 24 dabaq, in ay isku beddesho sidii musiibadii ka dhalatay markabkii dalxiiska ee dadka isugu qaadsiiyeen cudurka coronavirus. Sidoo kale walaacay dad badan ka qabaan saraha dhaadheer ee kale ee Soomaalidu degto ee ku yaala xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis oo ay ku nool yihiin in ka badan 5000 oo qof, iyo sare kale oo dhaadheer oo ku dhow suuqa weyn ee Soomaalidu ganacsiga ku leedahay ee Karmel, kuwaasoo sidoo kale ay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 1000 qof oo ah dad waayeelo. Cumar Jamaal oo ah sarkaal ka tirsan degmada Ramsey ee gobolka Minnesota ayaa TV-ga Universal la hadlay.
Xafiiska Ramsey County Sheriff Office waxa uu aad isha ugu hayaa guryaha Soomaalida degan yihiin oo sararta dhaadheer ah, isku dhowaanshaha iyo elevatorka iyo cudurka coronavirus sida ugu fudud uu u geli karo meeshaas, maadaama caruur iyo haween iyo odayaal diabetes iyo blood pressure iyo maxay ahayd cudurro kala qaba, in arrintaas ay khatar weyn ku tahay bulshada. Marka in aan ka foojignaano oo aan shuruucda ilaalino, social distanceska, kala fogaanshaha iyo isku tagga inaan yareyno iyo meelaha badan oo laiskugu imaanayo. Marka arrinta walaaca ugu weyn oo meesha ka muuqda waxaa waaye carruurtaas iyo odayaasha inuu cudurkan meeshaas gaarin.
Cabsida ugu weyn ee dadka haysata ayaa ah in sarta dheer ee Soomaalidu u taqaano Titanic ay tahay mid dhismo ahaan isku cufan ama cariiri ah, taasoo kalifaysa in dadka ay ku adkaato inay isku jirsadaan masaafo dhaadheer. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.